لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا
تعازينا مآقينا تمزقنا تصبحنا تمسينا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annisaa'iya, 40 xadiid oo axkaam dumarka ku saabsan ka hadlaysa. Xadiidka labaad ayaan ku jirnay. Xadiidka labaad waa xadiidka Caaisha radia allahu tacaala canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: qad udina, waa layniin idmay, an takhrujna, inaad baxdaan, fii xaajatikunna, danihiinna aad u baxdaan. Marka danahaas waxaan idhi waxaa isla soo geli kara inay gabadhu u baxdo dan adduun oo lagama maarmaan ah ama dan diineed oo lagama maarmaan ah. Danahaas muhiimka ah inay gabadhu u baxdo, sida salaada inay masjidka aaddo ayaa ka mid ahaa danaha diineed oo loogu bixi karo, gabadhu ugu bixi karto, ayadoo gurigeeda inay ku tukataana u ajar badan yahay. Waxaan kaloo soo ogaanay inay u bixi karto gabadhu dalabulcilmi asharci, cilmiga oo sharciga ah dalabkiisa, wakadaalika cilmiga kale oo iska maadiga oo dadku u baahan yihiin oo muhiimka ah, asagana inay u bixi kartana waa soo ogaanay, daliilkeediina waa nagii shala sheegnay. Waxyaalaha kale oo gabadhu u bixi karto waxaa ka mid ah xafladaha aroosyada ee ehelka iyo dariska iyo qaraabadeedu ay leeyihiin, way ka qaybgeli kartaa gabadhu. Sharciguna sidaasuu u caddaynaa. Dadka muslimiinta waxaa ka dhexeeya kalgacalo iyo isku xirnaan iyo iskaalmayn iyo inay wadaagaan farxadaha iyo howlaha. Sidaas darteeda gabadhi inay baxdo oo ay arooska aaddo waa shay sharcigu uu oggol yahay. Waxaana daliil u ah xadiidka Imaamulbukhaari saxiixiisa uu ku wariyey kitaabu nikaax 5180 raqamka ah, Imaam Muslimna kitaabu fadaa'il saxaaba uu ku wariyey raqamka 250. Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nisaa'an wa sibyaanan muqbiliina min cursin. Nabigaa arkay sala allahu calayh wasalam dumar iyo carruur ka soo laabtay aroos. Faqaama mumtinan, nebigu waa istaagay si deg deg ah, markaasuu yidhi: Allaahumma antum min axabbi annaasi ilaya, waxaad tihiin dadka kuwaan ugu jecelahay, uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, isagoo gabdhaha saxaabiyaadka iyo carruurtaas la hadlaya. Marka xadiidkaasna sidaasay culummada muslimiintu u fahmeen macnihiisu inuu yahay. Imaamulbukhaari baabu u qabtay xadiidkaas, baabu dahaabi annisaa'i wasibyaani ila alcursi. Xadiidkaas wuxuu yidhi wuxuu baab u yaho ka hadlaa dumarka iyo carruurtu arooska inay aadi karaan. Xaafid Ibnu Xajarna markuu sharxayey wuxuu yidhi: kaannahu tarajama bi hada lianlaa yatakhayala axadun karaahata dalika. Wuxuu baabkaas u qabtay Imaamu Albukhaari, wuxuu baabkaas u qabtay Imaamu Albukhaari inaan qofna u malayn inay karaahiyo tahay gabdhuhu inay arooska aadaan. Fa araada annahu mashruucun bigayri karaaha. Marka wuxuu doonay inuu caddeeyo inuu sharci yahay arrinkaasu oo wax karaaha aysan ku jirin. Laakiin muhiim waxaa ah arooska la leeyahay gabadhii waa inay tagto, waa inuusan ahayn mid munkaraad ka muuqdaan. Meel munkaraad ka socdo oo muusiqa la tumayo oo rag iyo dumar isla ordayaan, isla boodayaan, meeshaas haddii ay ka jooji karaan munkarka oy dhihi karaan ilaahay ka baqa, munkarkan joojiya, waxa weeyaan ilaahay caasinina, taas way tegayaan, munkarkayna ka joojinayaan.
Kadibna wixii qayr ay kala qayb qaadanayaan. Laakiin munkar socda oo aadan adigu jooji karin ma bannaana inaad dhex joogto, inaad agtaagnaato. Waajib waxaa ah haddaadan ka celin karin inaad ka tagto. Meel kastoo alla lagu caasinayana waa nuucaas. Marka meelaha munkaraadka ay ka jiraan oo muusiqyada laga garaacayo oo rag iyo dumarku isla tumanayaan, waa xaaraan qadcana inaad dhex fadhido, dhex taagnaato. Waa arrin aad u khatar ah. Dhammaan meelaha alla lagu caasinayana ma bannaano qofka muslimka inuu joogo munkarka hadduusan ka suuli karin meesha. Xadiidka labaad sidaasaan uga gudubnay. Xadiidka saddexaad, baabu bayaani maa shay la caddayntiisuu baab yahay fii khuruujilmar'ati islaanta bixiddeeda ku sugan oo minalmafaasidi mafaasid ah. Xadiidkan saddexaad wuxuu ka hadlayaa gabadha bixidda ay gurigeeda ka baxdo mafaasida ugu jirta ayada. Mafaasid macnaha dhibaatooyina ugu jira weeye ayada. Bulshada ay la noosho muslimkaana dhibaata ugu jirta. Gurigeeda ay ku jirtaa waa dhufays ilaashan oo diinteedii sharafteedu ku ilaashan tahay, bulshadana ka ilaashan. Haddii marka ay baxdo culays iyo khatar ayaa ku imaanayda ayada, ummadana ku imaanayda diintooda, iyadana diinteeda ku imaanaysa. Baabu bayaani maa, haadaa kanu baabu bayaani maa shay la caddayntiisa baabkiisii weeye fii khuruujilmar'ati islaamta bixiddeeda ku sugan oo min almafaasidi mafaasid ah. Can Cabdillaahi bni Mascuudin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina almar'ata islaamtu cawratun waa cawro. Fa idaa kharajat markay baxdo istashrafaha shaydaanu, shaydaankaa u soo hanqal taagayo soo damaacina inuu baadiyeeyo. Wa aqrabu maa takuunu, intay tahay markay ugu dhowdahay min weji rabbihaa rabbigeed wejigiisa. Wa hiya fii qaxri beytihaa, waa markay gurigeeda salkiisa ku sugan tahay. Gurigeeda salkiisa waa marka ay ku sugan tahay. Saxiixun xadiidun saxiix, waa xadiis saxiix ah. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa soo saaray, wabnu Khusayma soo saaray, wabnu Xibbaanna waa soo saaray. Istashrafahaa ashaydaanu, shaydaana u hanqaltaagaa waxaa loola jeedaa tadallaca, waa u hanqaltaagaah, waa damaacinaa ilayhaa gabadha. Wasayanahaa gabadha wuu qurxinaa shaydaanku fii acyuni rijaali, ragga indhahooduu ku qurxinaa, liyuqwiyahaa si uu gabadha u baadiyeeyo, wa yuqwiya bihaa dadkana ayada ugu baadiyeeyo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina almar'ata islaamtu cawratun waa cawro. Fa idaa kharajat markay baxdo istashrafaha shaydaanu, shaydaanku waa soo u hanqaltaaga, waa damaacinaa. Wa aqrabu maa takuunu, intay tahay markay ugu dhowdahay min weji rabbihaa rabbigeed wejigiisa. Wa hiya fii qacri beytihaa, waa markay gurigeeda salkiisa ku sugan tahay. Xadiidun saxiixun, waa xadiis saxiix ah. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidiyaa xadiidka soo saaray, wabnu Khusaymana waa soo saaray, wabnu Xibbaanna waa soo saaray. Istashrafaha shaydaanu, shaydaanka uu hanqaltaaga macnihiisu wuxuu yahay tadallaca ilayhaa, waa u soo hanqaltaagaho, waa damaaciyaa. Wasayanahaa gabadha waa qurxiyaa, fii acyuni rijaali ragga indhahoodu ku qurxiyaa, liyuqwiyahaa inuu gabadha baadiyeeyo darteedu ugu hanqaltaagaa shaydaanku, oo wayuqwiya bihaa ayadana uu wax ku baadiyeeyo, aalad uu u adeegsado dadka inuu ku baadiyeeyo uu ayada ka dhigto. Xadiidkaas nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu caddaynayaa gabadha bixidda ay baxaydo dawaabiday leedahay, shuruuday leedahay. Hadda waxaan soo ogaanay shardigii koowaad oo ahaa gabadhu markay baxaydo zawjkeedii waa in oo waxa weeyaan u idmo. Haddana waa nagu soo laaban kartaa mar kale nagu shardigaasu soo socdaa, oo meelaha danahooda waa inay u baxdaa. Gabadhu meela dan la'aana waa inaysan u bixin. Ee gabadhu markay baxaydo waa inay dan muhiim aho ama dan adduun ah ama dan aakhira u baxdo. Haddii dan la'aan ay iska baxdo, waxay dhufayskeedii iyo meeshay ku ilaashaneed ka baxday ayadoon dan muhiima raadsanayn.
Marka waa in markay baxayda xaajo u baxdo, haddii kale gurigeeda ay joogto. Xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa markay gabadhu baxayso in laga rabo inay is-asturto, inay is-asturto, sababtoo ah nabiga hadalka uu caddeeyey fiiri, ina almar'ata islaamtu cawratu waa cawro, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Waa hadal aad u caddaan badan. Dadka muslimiinta oo dhan waxaa ku abuuran oo ay fahmayaan shaygan cawro weeye haddii la yidhi inay waajib tahay in la asturo oo aan cawro la muujin, in la muujiyaana ay shay aad u xun tahay, shay aad u xun inay tahay. Sidaas darteeda gabadha muslimadda ah markay gurigeeda ka baxayso waa inay jidhkeedu idil qarisaa oo ay asturtaa. Ina almar'ata cawra, fa idaa kharajat markay baxdo istashrafaha shaydaanu, shaydaanka u soo hanqaltaaga. Wuxuu ku tusayaa hadalkaas Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, gabadhu gurigeeda intay ku jirto shaydaanku damac badan kama qabo gurigeeda dhexeeda inuu ku fasahaadiyo. Waxa weeye shayaadiintu ha ahaadeen shayaadiinta jinka ah, ha ahaadeen shayaadiinta insiga ah, meelahaasay ka hanqaltaagayaan. Markay soo baxdaa rajo u soo baxayda oo isleeyihin haddaad ayadana baadiyey kartaa, haddeeraad dadkana ayada ku baadiyey kartaa. Shaydaanku markaas ayuu damcinaya. Sidaas darteeda Cabdullahi Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi shaydaanku wuu la hadlaya ayada, xataa qalbigeedu wax ku ridaya. Wuxuu leeyahay shaydaanku qalbigeeda wuxuu gelinaya inayd istiraa maa ra'aanii axadun ilaa acjabtuhu, hal qof ma aanan arag oo ragga ka mida ilaa waan cajabgeli, wayba ii bogeenba raggii ay leedahay. Qalbigu ka gelina, ayadiiu isla weyni ayuu gelin iyo raggii oo dhan inay cajabgelisay. Raggiina wuu tusaya, wuxuu leeyahay gabadhan cajabta leh soo baxday miyaadnan arkay, bal fiiriya. Markaasay indhaha ku wada fiiqayaan, indhahay ku wada fiiqayaan. Marka shaydaanku ayada inuu baadiyeeyuu doonaya, dadkana inuu ku baadiyeeyuu rabaa oo iyada ka dhigto aalad uu wax ku baadiyeeyo, aalad uu wax ku baadiyeeyo inuu ka dhigto uu rabaa, aalad uu wax ku baadiyeeyo. Sidaas darteedaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, wa aqrabu maa takuunu, gabadhu intay tahay markay ugu dhowdahay min weji rabbiha, rabbigeed wejigiisa. Riwaayad kale waxay leedahay rabbi naxariistiisa intay ugu dhowdahay, wa hiya fii qacri beytiha, gurigeeda salkeeda markay ku sugantah. Haddaba markaa qof kasta wuxuu dareemayaa meesha aad raxmadda alle ugu dhowdahay waa la badsadaa joogiddeeda. Maadaama la yidhi gurigeeda salkeeda gabadhu markay joogtay raxmadda alle ugu dhowdahay, maadaama la yidhi gurigeeda salkeeda markay joogtay wejiga rabbigeed ugu dhowdahay, hadda meesha aad rabbiga ugu dhowdahay waa la badsadaa joogiddiisa. Meelahaas inaad ka tagtana waa la yska yareeyaa, waa la yska yareeya. Dan muhiima inaad u baxda maahane waa inaadan ka tegin oo aadan ka bixin weeye. Maadaama ay tahay meeshaad raxmaddii alle iyo naxariistii alle aad ugu dhowaanaydood ku helaydo, maadaama ay tahay. Sababtoo mafaasid badana imaan. Gabadhu markay baxdo ikhtilaad rag islaamid ajnabi inay dhex gashaa imaan, markay baxdo rag ajnabi ka inay la sheekaysataa imaan, waqtigeedii ayaa ka dayacmi. Hadday ahayd gabarh oo xaas oo mas-uul oo carruur ka mas-uul ah, carruurtii intay ka maqan tahay waa ka go'an tahay, waa dayacmi. Zawjkeedii inta ay maqan tahay danihiisii waa dayacmi. Ayada waxa weye fusaaqada dariiqyada taagan khataray ugu jirtaa. Marka culaysyo badan ah imaana gabadhu marka ay baxdo, marka ay baxdo. Saxiixun xadiidun saxiixun waa xadiis saxiixa, akhrajahu Tirmidiyaa soo saaray wabnu Khuzayma wabnu Xibbaan. Istashrafaha shaydaanu, shaydaana u hanqaltaaga, macnaheedu wuxuu yahay tadallaca ilayhaa, gabadhu u hanqaltaaga waa damaaciyaa wey. Wasayanahaa, gabadhana waa qurxiyaa, fii acyuni rijaali, ragga indhahoodu ku qurxiyaa. Hadday midda ugu qurxoon guriga u joogto ninka markay gabadh salan halkaas marayso, shaydaanku wuxuu leeyahay middaan moodan arag iyadoo kale aan weligeed la arag, qalbiguu kaga ridi. Wuxuu rabaa inuu fidneeyo un. Haa, ma garto tan guriga kuu joogta fiiri, tanuu fiirina. Shaydaana adeegsanayo aaladu ka dhiga gabadhan uu dadka ku baadiyeeyo. Markaasuu raggii qurux uga dhigin. Muxuu shaydaanku dooni? Liyuqwiyahaa, ayada inuu baadiyeeyo, wa yuqwiya bihaa, ayadana uu wax ku baadiyeeyo, uu ka dhigo aaladda ragga lagu baadiyeeyo. Sidaas marka darteeda gabadhu diinteeda iyadoo ilaashane, ummaddeeda muslimkaana diintooda ilaaline, waa inay gurigeeda u badnaato. Hadday baxaysana ayadoo xushmaysan, karaamaysan oo xijaaban oo asturan waa inay soo baxdo. Xadiidka afreeya.
Baabun haadaakanu baabun waa baab. Laa takhruju almar'atu, islaamtu kama baxdo, min beytiha gurigeeda, ilaa biidni zawjihaa, zawjkeeda idankiisa inay ku baxdo maahane. Fa in lam ya'dan, haddaan zawjkeedu u idmin, lam yajus, ma bannaana, alkhuruuju bixitaan. Shuruudda bixidda gabadhay gurigeeda ka baxayda waxaa ka mid ah zawjkeedu waa inuu u idmo. Marka xadiidka afraad macnaha uu ka hadlayaa waa macnahaas. Waxaa la rabaa gabadhu gurigeeda inaysan ka bixin hadday tahay gabar oo zawjo ah oo xaasil ah oo nin la nool, waa inaysan gurigeeda ka bixin ilaa zawjkeeda idankiisa ay hesho, ilaa ay hesho. Baabun haadaakanu baabun waa baab. Laa takhruju almar'atu, islaamtu ma baxayso oo inay baxdaa uma bannaano weeye, min beytiha gurigeeda ay ka baxdo, ilaa biidni zawjihaa, zawjkeeda idankiisa inay ku baxdo ma ahane. Fa in lam ya'dan, hadduusan u idmin zawjku inay baxdo, lam yajus, ma bannaana, alkhuruuju bixitaankaas. Haddaysan idan ka helin ma bannaano inay baxdaa, ee waa inay gurigeeda joogtaa, waa inay gurigeeda joogtaa. Can ibni Cumar radia allaahu tacaala canhumaa, Cabdullaahi bni Cumar ilaah raalli ha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: kaanat imra'a, islaam ayaa waxay ahayd, islaamtoo licumara, Cumar ibnulkhadaab aabbihiisa u sugnaato, xaaskiisii ah, aabbihiis xaaskiisii weeye. Tashhadu mid xaadirta salaata subxi, salaada subaxa, walcishaa'i iyo salaada cishaha, filjamaacati, jamaacada ayay xaadiri jirtay, filmasjidi, masjidka dhexdiisayna ku tukan jirtay oo xaadiri jirtay. Gabar ayaa jirtay oo xaaska Cumar ibnulkhadaab ah oo salaada subax iyo salaada cishaha jamaacada masjidka xaadirta. Fa qiila laha, waxaa lagu yidhi: lima shay dartiis muxuu yahay takhrujiina aad u baxee, walxaalna aad u baxee, qad taclamiina aad og tahay anna Cumara, Cumar, yakrahu inuu dhibsanayo daalika bixitaanka, wayaqaaru uuna ka qiiroonaa. Qaalad waxay tidhi: wamaa yamnacu, maxaa u diidaa, an yanhaanii inuu iga reebo oo yidha ha bixin, ilaa ima uusan dhihine. Qaala wuxuu yidhi raawigii: yamnacuhu, waxaa u diidaya Cumar inuu kuu diido qowlu rasuulilaahi, rasuulka alle hadalkiisa, sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulka wuxuu yidhi: laa tamnacuu, ha u diidinina, imaa Allah, addoommada Ilaahay, waa gabdhaha muslimaadka, gabdhaha ha u diidinina, masaajid allaahi, guryaha Ilaahay, masaajidda Ilahay ha u diidinina inay aadaan, inay masaajidda aadaan ha u diidinin. Akhrajahu, xadiidka Albukhaariy, Bukhaariya soo saaray, waa xadiis saxiixa. Can ibni Cumara radia allaahu tacaala canhumaa, Cabdillaahi bni Cumar ilaa raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: kaanat imra'a, islaam ayaa waxay ahayd, islaamtoo licumara, Cumar u sugnaatay, xaaskii Cumar ah, tashhadu mid xaadirto ka qayb gashay ahayd salaata subxi, salaada subax, waalcishaa'i iyo salaada cishe, filjamaacati, jamaacaday ku xaadiri jirtay, filmasjidi, masaajidka dhexdiisayna jamaacada uga qaybgeli jirtay. Fa qiila lahaa, gabadhii waxaa lagu yidhi: lima shay dartiis muxuu yahay takhrujiina aad u baxayso, xaad masaajidka xaggiisa ugu baxdaa, walxaal qad taclamiina aad og tahay anna Cumara, Cumar, yakrahu inuu nacayo daalika bixitaankan oo wayaqaaru uu ka qiiroonayo? Waad og tahay. Wayna ogeed, way ogeed, sababto ah Cumar laftirkiisaabaa la hadlayba, wuusan diidin maahane inuusan arrintan raalli ka ahayn. Cumar laftirkiisaa la hadlay, oo waxa weeyaan riwaayad Cabdirasaaq uu wariyey musanafka waxaa ku sugan Cumar laftirkiisu inuu la hadlay oo uu ku yidhi: wallaahi waad og tahay inaanan jeclayn bixitaankan. Markaasay ku tidhi: wallaahi laa antahi xataa tanhaani, wallaahanan ka joogin ilaa ii diido. Ha bixin haddaad tira haa waan joogaya, laakiin ha bixin ilaa uu hadalkaasu kaa yimaad, wallaanan masjidka ka joogay. Markaasuu asna wuxuu ku yidhi, asaguna wuxuu ku yidhi: innii laa anhaaka, aniga kaa reebi maayo, ilaa nabiga yidhi yaan laga reebin, ma reebayo. Cumarna waa dadka aad u ilaaliya xuduudda ilaah iyo diinka alle, dadka ugu horreeyuu ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi: ma kaa reebayo. Ayadona waxay tiri: wallaanan ka joogin ilaad iga reebto. Subaxdii salaada subax isagoo tujinaya lagu muday midida oo la dilay Cumar, masjidkay kula tukanaya, saasay ku dhammaysatay. Marka waxaa lagu yidhi: waad og tahay Cumar inuusan arrintan jeclayn oo ka qiiroonayee, maxaad uga joogi weysay? Qaalad waxay tidhi: wamaa yamnacu, maxaa u diidaya, an yanhaani inuu iga reebo? Ha iga reeb. Qaala raawigu wuxuu yidhi: Yamnacuhu waxaa u diidaya Cumar qowlu rasuulilahi, rasuulka ilahi qowlkiisa sala allahu calay wasalam. Xuduudda allena ma dhaafi jirin Cumar. Rasuulka qowlkiisa u diidaya oo uu nabigu yidhi laa tamnacuu imaa Allah, addoommada ilaahay ha u diidinina masaajidallahi, masaajidda ilaah. Marka ragga mu'miniinta ah, ragga mu'miniinta rabbigii weynaa nabigii uu u soo diraa la hadlay oo ku yidhi gabdhaha ha u diidinina masaajidda. Marka xaq ma ahan inay u diidaan masaajidda raggii, ma ahan xaq. Marka Cumarna xaqaas dadka ilaalina kuwa ugu horreeyuu ka mid yahay, kuwa dadka ilaalina kan ugu horreeya yuu ka mid yahay. Marka taasa u diidaydaa leh. Xadiiskana Bukhaari ayaa wariyey. Xadiidkan marka wuxuu daliil u yahay oo caddaynayaa ninka in laga idan dalbado. Fiiri xadiidka waxaa ku jira, waxay leedahay zawjadii Cumar, muxuu iga reebi la'i, ma iga reebo hadduusan ogolayn. Macnaha waxay tusaydaa inuu reebid xaq u leeyahay, laakiin masjidka maaha, masjidka maaha inuu ka reebo, waa meelaha kale. Waxaa kaloo ku tusaya in uu ninku idan leeyahay in laga idmado marka la baxayo. Nabiga hadalkiisa, nabigaa leh ha diidinina. Waxaa la yidhaha ha diidin qof arrinta xaq u leh, arrinta qof xaq u leh aa la yidhaha ha diidin. Saasayna culammada muslimiintu u fahmeen. Imaam Nawawi raximahullah markuu xadiidka sharxaya wuxuu leeyahay ustudilla, waxaa loo daliishaday xadiidkanuu leeyahay, xadiidkan waxaa loo daliishaday calaa ana almar'ata laa takhruju min beyti zawjiha ila biidn, inaysan islaamtu gurigeeda ka baxaynin guriga zawjkeeda ilaa idankiisa inay ku baxdo maahane, idankiisa inay ku baxdo maahane inaysan baxaynin aa xadiidka loo daliishaday. Waxyaalaha kaleeto oo caddaynaya oo loo daliishaday gabadhu inay zawjka ka idan dalbato markay baxaydo waxaa ka mid ah xadiidkii Bukhaari uu saxiixa ku wariyey Kitaabu Almaqaasi raqamka 4141, xadiidkii dheeraayo ifkiga ku saabsanaa. Caaisha bint Abibakar Sidiiq radia allaahu tacaala canha markii waqtigii ku dheeraaday nabiga waxay ku tidhi ata'danu lii fii an aatiya abawey, ma ii fasaxaydaa inaan aado aabbahay iyo hooyaday? Idankaasay weydiisatay. Soo ma jeedid? Ibnu Xajar markuu sharxayey xadiidkaas, markuu Fatxubaariga juska 8aad 338 markuu sharxayey wuxuu yidhi wa fiihi tawaqufu khuruuji lmar'ati min beytiha calaa idni zawjiha. Xadiidkan waxaa ku sugan oo axkaamta laga qaadanaya ka mid ah inay ku xidhan tahay gabadha bixidda ay gurigeeda ka baxayso zawjkeedoo u fasaxa, walow kaanat ilaa beyti abaweyhaa, hadduu rabo ha noqdo guriga aabbeed iyo hooyadeed meeshay aadayso, hadduu rabo guriga aabbeed iyo hooyadeed ha ahaado, meel kastay u baxaysoy aadayso in ay baxdo waxay ku xidhan tahay idanka zawjkeeda, taasay ku xidhan yahay idanka zawjkeeda. Laakiin muhiim waxaa ah idanka marka lagu leeyahay, idanku waa laba. Idan waa idan khaasa, idanna waa idan caam ah. Idan khaasa waxaa la yidhaahdaa meel badanaaba gabadhu aan lagu ogeyn hadday doonto inay aado oo aan badanaaba aysan aadi jirin, idan khaasay u baahantay, idan khaasay u baahantahay. Meel heblaan aadaa ogow, waa inuu asna markaas u fasaxo hadday tahay meeshu meel aan gabadha diinteeda iyo nafteeda khatar ugu jirin, asagana aan dhibaata ugu jirin, waa inuu fasaxo. Sababtoo ah ilaa ragga wuxuu amray wacaashiruuhunna bilmacruuf, gabdhaha waxaad kula dhaqantaan wanaag, saasaa ilahay ragga ku yidhi wacaashiruuhunna bilmacruufi, war dumarka inin dhaxay waxaad kula dhaqantaan wanaag kula dhaqma. Marka gabadhii hooyada iyo aabbayaan soo booqanayaa ee ifasax inuu u diido nolol wanaagsan ma ahan. Maalan walaasheeda la aroosaya, arooskaana ka qaybgelaya, meeshana meel fiski maaha, day meel fiski tahay waa inuu u diido, iyadona waa inay ka joogto, laakiin meel fiski maahan waan ka qaybgelaya hadday tiri waa inuu fasaxo. Marka haddii meeshu meel awal aan badanaaba lagu ogeyn inay aaddo ay tahay, waa inay idan gaara dalbataa. Laakiin waxyaalaha caadadu ku dareersatay inay gabdhuhu aadaan idan khaasa uma baahnin, idan caan ahaa jira oo caadadii curfigaaba sidaasa. Oo tusaale hadda dhaqanka Soomaaliyeed gabdhuhu inay suuqa ka soo adeegtaan waa arrin la yaqaan oo caan ah. Hadday tahay marka arrin la yaqaan oo caan ah, haddaan ninku dhihin habixin anaa soo adeegaye, hadhow markay suuqa aadayda uma baahna inay ninka idan weydiido. Maxaa yeelay idan caan ahaa jira, curfigii caadadaaba lagu yaqaana sidaas. Saas darteeda idan subax walba weydiinme oo dhihime saaka waxaan doonayaa inaan suuqii ka soo adeego, ma dhahayso. Curfiga iyo wuxuu tusayaa inay gabadhu inta soo adeegato soo laabato. Meelaha marka caadiga la yaqaano gabdhuhu inay aadaan, gabadha wuu ogaa dugsigay dhigataa, Markay dugsiga subax markay aadayso subax walba ma baxayaa dhihime, ila wuba ogaada, waa awalba ogaa. Mar asalka marka horeta inay la tashato oy tiraa meeshaanan gelayaan wax ka baranaya, haa, ila mas-uulu ka yahay, laakiin subax walba hadhow maahan, curfigaasaa lagu soconaya. Saasayna culummada muslimiintu u nasgareeyeen. Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga juska 8aad 337 wuxuu leeyahay xadiidka waxaa ku sugan jawaasu tawajuhi almar'ati liqadaa'i xaajatiha waxdaha, gabadha danaheeday aadayda iyadoon cidna la socon mar haddaan meeshu safar ahayn, wa bigayri idnin khaasin, idan gaarana weliba qaadanme, min zawjiha ka qaadanme idan gaar ah, bal ictimaadan cala alidni alcaami, idanka caamkaa ayay ku soconay cuskaneen, almustanidi ila alcurfi alcaami, oo caadada caamkaa ku dhisan. Meel alla meelaha la ogyahay gabdhuhu inay aadaan oo dadkoo dhan wada ogyaho laysla yaqaano, gabadhu way iska aaday iyadoon qofna weydiisan, hadduusan marka si gaara isaga ula hadlin oo dhihin meeshaas aadi. Laakiin meelo aan la ogeyn oo aan la arki jirin iyadoo aadaysa, hadday doonto inay aaddo waa inay idan khaasa qaadata marka, oo ay tira maanta dan heblaan leeyahay, meel heblaan aadaya. Asna meeshii haddaan dhib asaga ugu jirin, gabadha diinteeda dhib ku jirin, sharafteeda aan dhib ugu jirin, adduunyadeeda iyo nafteeda aan khatar uga jirin, waa inuu u fasaxaa. Ilaa Ilaaha yidhi gabdhaha wanaag kula noolaada. Marka meel aan dhibna ku jirin gabadhiina dan ugu jirto, diididda loo diidayaa marka nolol ciriir yahay noqonaysa. Laakiin ninku hadduu diido gabadhu ma bannaan inay baxdaan, waa waajib inay joogto, waa waajib inay joogto. Mararka gabaal waxaa gabadha u bannaan inay baxdo idan la'aan, oo haddii hadde waa maxay, waa xaalad gaara taasoo kale. Oo maxaa ka mid ah? Hadda iyadoon la ogeyna gurigii dab ka kacay, ma idanay weydiina war ninka war miyaa bixi karnaa gurigii dabaa ka kacay iyadaan? Maya, waa inay ka baxdaa. Ama cadowgaaba meeshii gurigii iyo xaafadii soo galay, waa inay ka baxdaa iyadoon idan weydiin. Mararka waa xaalada gaara, marka taasoo kale waa xaalad gaara oo dhibaato si gaara ay u jirto. Mararka kaleeto meelihii awalba loogaa inay aadi jirtayna idanka caamkaahay ku soconaydaa. Meel gaara oo aan awal lagu ogeyn hadday rabto inay aadana idan khaasa waa inay zawjkeeda ka qaadataa. Marka sidaas ayay masaa'ilku kala yihiin, waa in sidaas qofka muslimkaa ay masaa'ilku ugu kala cad yihiin. Xadiiska shanaad, baabu manci nisaa'i, dumarka in loo diido baabkii ka hadlaayay maxalkiisii weeye. Baabu manci nisaa'i, haadaakanu baabu manci nisaa'i, dumarka in loo diido baabkiisii weeye. Min adiibi wax carfaya iyo wa naxwi wixii la mid ah, cinda alkhuruuji bixidda agteeda, ilalmasjidi masjidka ay u baxayso, oo kayrihi ama meel aan masjidka ahayn ay u baxayso. Baabu manci nisaa'i, haadaakanu baabu manci nisaa'i, dumarka in loo diido baabkiisii weeye. Min adiibi waxyaalaha carfaya iyo wanaxwi wixii la mid ah, cinda alkhuruuji bixidda agteeda, ilalmasjidi masjidka ay u baxayso, oo kayrihi ama meel kale ay u baxayso. Xadiidkan shanaad macnahaanu ka hadlaya waxay tahay gabadhu markay baxayso shuruud lagama maarmaan wey. Shuruuddii waxay soo ogaanay waxaa ka mid ah zawjkeeda inay ka idan qaadato, idankaas ama ha ahaado midkii khaaska ahaa ama ha ahaado idan caam ah. Waxaa ka mid ah gabadhii cawradeeda inay asturto, iyadoo masaladaasna xadiid kale uu ku soo celi doono mar kale. Waxaa ka mid ah marka bixidda shuruuddeeda, gabadhu markay baxaydo waa inaysan iscarfin. Ma bannaana korkeeda iyo dharkeeda inta catar marido ama wax carfaya marido inay baxdaan, waa xaaraan qadcana markaas, ma bannaana. Ninka amase dadka mas-uulka ka ah gabadhana uma bannaana inay u oggolaadaan inay baxdo ayadoo wax carfaya ismarisay, ma bannaana. Waxaa rabaa dhar caadi ah oo aan wax carfaya lagu shubin, jirkeedana wax carfaya aysan ku shubin, ayadoo ah inay baxdo oo asturan. Marka ma bannaana gabadhu ama masjid ha u socoto ama meel kale ha u socoto inay wax carfaya ismarido ama isku shubto markay baxayso, uma bannaane, waa ka xaaraan, waa ka xaaraan. Can Abi Muusa Alashcariy radia allaahu tacaala canhu qaala Abuu Muusa Alashcariya wuxuu yidhi qaala rasuululaahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ida stacdarat ilmar'atu, gabadhu hadday iscarfido oo cadar ismariso, fa marad ayna marto cala alqowmi rag, liyajiduu si ay u helaan riixaa carafteeda, fa hiya gabadhaasu kadaa wa kadaa, waa saas iyo saas, waa sarbeeb kada, waa saas iyo saas iyo saas, qof xun oo noocaasa noocaasa weeye. Qaala wuxuu nabigu yidhi qowlan shadiidan, hadal adag ayuu yidhi nabigu.
Waa kana hadalka afka riwaayadan caddayna. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa fa hiya zaaniya, zaanigad weeye gabadha wax carfaya inta isku shubto soo baxda ee dhex marta rag islaamiyada ajnabi ka ah, waa zaanigad weeye. Marka hadalka adka waa kaasaa dee hadal shadiida sow ma aha. Xadiidun xasanun, waa xadiid xasan ah, saxiixun oo saxiix ah. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa soo saaray, wa Tirmidiyuna waa soo saaray, wanasaa'iyuna waa soo saaray. Can Abi Muusa Alashcariy radia allaahu tacaala canhu qaala Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam, ida stacdarat ilmar'atu, islaamtu hadday iscarfido oo wax carfaya ismarido ama korkeeda ama dharkeeda ay mariso, oo fa marad ay marto calalqowmi rag, markay dariiqaas marayda ilaa ragga dariiqyadaas iyo meelaha ay marayso raggaa jooga, liyajiduu inay helaan darteed riixahaa carafteeda, oo ay markaas u soo carafto ragga islaamiyada meesha joogay, fa hiya gabadhaasu kada wa kada, waa saas iyo saas iyo saas. Hadal sarbeeba wey, waa noocaas iyo noocaas, hadal adag wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi qowlan, hadal, hadalkoo shadiidan adag. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa fa hiya zaaniya, waa zaanigad gabadhaas. Waa kaasaa hadalkii adayga badnaa, waa zaanigad. Marka kelmad adag wey oo aad u adag, so uma jeedid. Waxay ku tusaydaa marka oo xadiidkanu daliil u yahay gabadha markay gurigeeda ka baxayso wax carfaya korkeeda iyo dharkeeda inay maridaa xaaraan qadcana inay tahay, xaaraan qadcana weeye, waa munkar weyn, uma bannaana ayada, uma bannaana. Dadka mas-uulka ka ah hadday sawj leedahay sawjkeeda, haddii kale waalidkeeda, uma bannaana inay oggolaadaan gabadhii oo wax carfaya ismariday inay baxdo, iskoolaadka aaddo, jaamacadaha aaddo, suuqa aaddo, xafladaha aaddo, uma bannaana. Waa arrin munkar ah, waana arrin ay waajib tahay inay iyadu ka joogto, dadka mas-uulka ka ahna inay ka joojiyaan ay waajib tahay. Xadiidkuna waa xasan saxiix ah, akhrajahu Abu Daawuuda watirmidiy wanasaa'iy. Waxaa wariyeyna soo saareen Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Marka waa arrin khatar ah, waa arrin aad u khatar ah. Nabigu noocaas u cadday jiray masjidka gabdhaha soo aadaya waynaysan iscarfin. Masjidka gabar iscarfiday masjidka ma imaan karto, nalama soo tukan karto, saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calay wasalam. Nabigu sidaasuu dhihi jiray. Nabiga wuxuu uhi ayuma imra'atin asaabat bakuuran falaa tashad macana alcishaa alaakhira. Xadiis Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey raqamka 444. Gabar kasta oo baquur waxa la shito soo uu asiibay oo waxyaalaha la shito isku soo carfiday yaysan cishaha dambe nagala soo qaybgeli. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi xadiidka Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyey, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, gabdhaha waa addoommadii Ilaahay, ha u diidinina masaajidda Ilaahay, walaakin liyakrujna wahunna tafilaat, ayaguna laakiin ha soo baxeen ayagoo wax carfaya marsan, ayaguna ha soo baxeen ayagoo wax carfaya marsan. Hadday wax carfaya marsatee masjid aadday tukato Ilaahay kama aqbalayo, Rabbi kama aqbalayo. Soo uma jeedid. Abu Hurayra radia allaahu canhu ayuu wuxuu la kulmay gabar is soo carfiyey masjidka u socota. Markaasuu ku yidhi yaa amata aljabbaar ayna turidiin? Addoontii Allaha jabbaarkaahu iska lahaa, Allaha awoodda badan, Ilahay awooddiisu xasuusinaya inay Ilaahay ka yaabto, ka cabsato oy ka joogto xumaantaan. Allihii jabbaarkaa addoontiisiiye halkee doonaysaa ood u socotaa? Markaasay ku tiri almasjid, masjidkaan rabaa. Markaasuu yidhi walahu tadayabti, oo ma masjidkaad isku soo carfiday? Markaasay tidhi nacam haa. Markaasuu yidhi fa innii samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay sala allahu calayh wasalam asagoo leh ayuma mra'atin tadayabti, ayuma mra'atin tadayabat, gabarh kastoo iscarfida uma kharajat ila almasjidi, kadibna masjidka u baxda, lam tuqbal lahaa salaatun, wax salaada laga aqbali maa xataa tabtasila, ilaa ay ka qubaysato. Waa inay inta laabato ka qubaysato. Sidaa darteeda gabadh awal iyadoo catar isku shubtay ama wax carfaya isku shubtay oo gurigeeda joogtay, hadday doonto inay baxdo laazim waa inay qubaysato. Hadday korkeeda aheed, hadday dharka aheedna waa inay dhar kala qaadato ama dharkan ay mayrto. Dharkii marka ila gabadha gurigeeda markay joogto xaqay u leedahay inay wax carfaya isku shubto, xaqay u leedahay. Maadaamay xaq u leedahay korkeeda hadday ku shubtay amay dharkeeda marisay, waa korkana inay ka mayrto, dharkana ama waa inay beddesho ama mayrto. Hadday ku baxdo waa munkar, waa xaaraan.
Imaam Nawawi raximahullah sharxa Saxiix Muslimka markuu sharxayay shuruudda gabadha baxaysa markuu tirinayey, wuxuu yidhi shuruudda gabadha baxaysa waxaa ka mid ah allaa takuuna mutadayiba, waa inaysan ahayn gabadh iscarfiday, walaa mutasayina, waa inaysan ahayn gabadh isqurxiday. Ayaan darrada dumar badan ku dhaca waxay tahay gurigeeda markay joogto oo zawjkeedii la joogto waxa dhacda inaysan quruxdeeda ku dadaalin oysan carabteeda ku dadaalin, laakiin markay baxaydo ay isdhalaalido oo ay iscarfido oo meel walba iska eegto oy saas ku dhaqaajido. Marka waa munkar, waa camal shaydaan. Dariiqaasuna dariiq muslim ma ahan ee waa dhaqan ummad kale. Marka waa inaysan iscarfin, waa inaysan isqurxin, waa inaysan dahab lugaha ku xidhan. Carabtu lugahay dahabka ku xidhi jireen, te dhegaha iyo dhaafiyaanay lugaha ku xidhayaan. Markaasay cagta dhulka markay ku dhifataa dahabku dhawaaqaya. Markaasay ragga meelaha fadhiya leeyihiin haadihi daatu khalkhaal, war middan majahayba dahab ku sidataaba. Marka waa inaysan dahab lugaha ku xidhan oo sawdkiisa la maqlayo, waa inaysan dhar qurux badan qaadan, waa inaysan ragga dhex qaadin oo ragga ay ka fogaato, waa inaan waddada looga cabsay nafteeda iyo diinteeda iyo maalkeeda iyo sharafteeda, oo waddadu aaminta ay ku baxayso. Shuruudda uu tiriyey ka mid ah, shuruudda uu tiriyey waxaa ka mid ah oo waxyaalaha khatarta oo gabadhu markay baxaydo aan la ogolayn kaba dhaadheer oo dhawaaqaya inay qaadato oo waxa weeye ka dhawaajido, ma la ogola. Waa reer Banu Israa'iil waxyaala Ilahay ku ciqaabay gabdhahoodii. Reer Banu Israa'iil gabdhahoodii noocaasaa ka mid ah waxyaalaha Ilahay ku ciqaabay. Musanafka Cabdirasaaq waxaa ku sugan Caaisha waxay tidhi mawquuf hadal ah, laakiin xukunkiisu uu yahay marfuuc sida Xaafid Ibn Xajar uu yidhi. Waxaa ku sugan waxay tidhi kaana nisaa'u bani Israa'iil yatakidna arjulan min khashabi. Gabdhihii reer Bani Israa'iil waxay samaysan jireen luga geeda ah. Luga geeda waa macnaha kaba dhaadheer oo gabadhii dheeraynaya ayay samaysanayeenoo geeda ah. Yatasharafna lirijaali fi lmasaajidi, ragga iskugu sharfayaan masaajidda markay u socdaan. Hadda waa masjidkay u socdaan ogow. Fa xarama allaahu calayhim almasaajid, markaasa Ilahay masaajidda ka xaaraamtinimeeyey. Wa sullitat calayhim alxayda, xaydkiina waa lagu salliday oo waa ku dheeraaday intii hore u awal hay jiray in ka badan aa Ilahay ku salliday. Marka ciqaabaa lagu mudanaa kabahan dheer ood ka dhawaajin, ciqaabaa lagu mudanaya, ma bannaana. Marka Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay afarkaas, wuxuu leeyahay wain kaana mawquufan fa xukmu xukmu rafci. Afarkaas Caaisha ay sheegtay lafdigu mawquuf ha ahaado, laakiin xukunkiisa xadiis nabiga loo rafciyo la xuguyo, maxaa yeelay ra'yi laguma ogaa karo arrintaanoo kale. Wakadalika Cabdullahi ibn Cabbaas sidoo kale ka sugan, kuna nisaa'u bani Israa'iil yatakidna qawaaliba yatataawalna biha bidalika fi lmasaajidi liyuriina rijaal. Wuxuu yidhi dumarkii reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen kuwa samaysta kaba dhaadheer oo isku dheeraynayaan oo ay doonayaan ragga masaajidda inay ku tusaan. Fasallada allaahu calayhim alxayda, markaasa Ilahay xaydada ku sallida oo Ilaahay ciqaaba. Marka gabadha muslimadda ah marka ay baxayso waa inaysan iscarfin, dhar qurux badan qaadan, dahabkeed uusan muuqan. Hadday dahab sidato waa inuusan muuqan oon dhawaaqiisana la maqal, uusan midabkiisuna muuqan. La dahabka meelaha lagu xidhaa waa meela in la astura ay waajibta, haddii dhaga lagu xidho, haddii surka la geliyo, haddii gacanta la geliyo, kulli waa inuu qarsoon yahay. Laakiin haddaad inta shanta jibood gacanta geliso oo gacantiina aad kor markaad alaabta qaadanaysaba iska maqanaato oo aadan gacantiiba aadan soo daboolin, saakooyin dhaadheer oo gacma hore laga xidho waa inay qaataan gabdhuhu oo gacantooda la arag markay suuqyada joogaan, suuqyada ay joogaan. Marka waxaasoo dhan gabadhu waa inay iska ilaalido, waa inay iska ilaalido. Xadiidka lixaad, baabu manci nisaa, dumarka in loo diido baabkiisi weeye, min ibdaa'i ziinati, qurux inay muujiyaan cinda alkhuruuji, bixidda agteeda. Baabu manci nisaa, haadaa kanu baabu manci nisaa, dumarka in loo diido baabkiisii weeye, min ibdaa'i ziinati, quruxda inay muujiyaan cinda alkhuruuji, bixidda agteeda. Xadiidka lixaad ee soo socda macnihiisu waa nuucaas. Wuxuu ka hadlayaa gabdhaha muslimaadka ah markay guryahooda ka baxayaan waa inaysan quruxdooda muujin. Quruxdooda waa inaysan muujin haddii la yidhi, macnaheeda gabadha jirkeedo idil waa inay qaridaan. Wejiguna waa gabadha meesha ugu qurux badan. Wejiguna gabadha waa meesha ugu qurux badan. Way jirtaa wejiga culammada muslimiinta inay isku khilaafsan yihiin, ma waajiba mase ma aha. Laakiin maxay isla ogol yihiin? Gabadhu wejigeeda inay qarsato inay cibaado tahay, inay diin tahay, inay gabdhihii Nabi Maxamed ardadiisa ahaa ee saxaabiyeedka ahaa inay wejigooda daboolo jireen. Taasaa sugan, taas ayaa sugan inay daboolo jireen wejiyaalkooda. Marka sidaas wanaaggaas gabadhu waa inay ku dadaasho oo diinteeda ay ku ilaashato, jirkeedoo idil oon cagteedu muuqan, oon gacanteedu muuqan, oon wejigeedu muuqan, oon jirkeeda meel ka miduhu muuqan.
Haddana waa inaan dharka ay jirkeeda ku asturaydaa qurux waa inuusan ahayn. Ilaa Ilaah hadduu yidhi walaa yubdiina ziinatahunna, gabdhuhu yay quruxdooda muujin. Dee quruxdii waa wixii la qarinaya, qurux kale lama dul saari karo. Haddaad dhar qurux badan ee indhaha soo jiidanaya aad qaadato, quruxdu waa tii la qarinayo, aadna quruxaadba korka saaratayba. Marka waa inaysan quruxdooda muujin oo dhar qurux badan qaadan. Waa inaan jirkooda qayb ka miduhu muuqan. Waa inaan dharku ahayn dhar ku dhegan. Oo dhar waxaa jira xataa yuusan midab qurxoonaan. Haddaad qaadato goonnada gabdhaha Talyaaniga loo tolay oo muslimadba loo tolin ee jirkaagii naf ku ah, soo uma jeedid, ee xibin xibin jirkaagii u sawiraya ee aad sursusho sida rati dabran, soo musiiba kuguma dhicin ee xibnahaagi xibin xibin u muuqato eber wey. Subxaan Allah. Marka waxaas oo ka fog dhar waasaca oo jirka ka fog oon xibinta sawirayn waa inay gabdhuhu qaataan. Dhar ad adag oon indhuhu ka gudbayn oon jirka looga jeedin waa inay qaataan. Dhar jirkoo idil qarinaya oon jirkii qayb ka miduu muuqana waa inay qaataan. Dee shuruuddii marka jalbaabka waad wada garanaysaane, jalbaabka shuruuddiisii waa in ilaalido gabadha muslimadda. Baabu manci nisaa'i, haadaakanu baabu manci nisaa'i, dumarka in loo diido baabkiisii weeye, min ibdaa'i ziinati, quruxda muujinteeda, cinda alkhuruuji, bixidaagteeda. Can Fadaala ibni Cubayd, Fadaalata ibni Cubayd, can rasuulilahi, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, annahu rasuulku qaala inuu yidhi, annahu rasuulka qaala inuu yidhi: halaatatun, saddex, laa tas'al canhum, waxba ha ka weydiin. Saddex nuuc oo dadka ka mida waa dad halaagsan, waa musiiba ku dhacday, dembi aad weyn oo khataray ku dhaceen, ha weydiin kuwaas, arrintoodu waa ka weynta wax la tilmaami karo dembiga ay ku dhaceen. Halaatatun, saddex, laa tas'al, ha weydiin, canhum, xaggooda. Kan koowaad waxa weeye rajulun, nin, faaraqa, faaruqay, aljamaacata. Jamaacada waxaa loola jeedaa dowlad islaamaa dhisan, madaxweynea jooga, madaxweynihii mucaarad ku noqday, saasaa loola jeeda. Rajulun, nin, faaraqa, faaruqay oo ka baxay, aljamaacata, jamaacadii, wa casaa, caasiyey, imaamahu, madaxweynihiisiina caasiyey, wa maata, dhintay, caasiyan, asagoo mucaarad oo caasi a dhintay. Kaas ha weydiin, kaas dembiga uu la yimid wax la tilmaamo waa ka wen yahay, dembi khatar ah oo halaaguhu ku dhacay kaas oo uu cadaab ku mudanayo iyo care alle. Kan labaad wa amatun, addoon, oo cabdun, ama addoon nin ah, addoonkaasoo abaqa, dhuunto, sayidkii iska lahaa ka dhuunto, famaata, dhintay. Kaasna ha weydiin. Waxaa rabaa addoommada, haddee addoom hadda nooma joogaan annaga. Addoonka waxaa la dhihi jiray muslim iyo gaalada markay dagaalamaan oo jihaad iskaga hor yimaadaan, gaalada dadka laga soo qabto, imaamka muslimiintu hadduu yidhaha hala addoomiyo, kuwaasaa la dhihi jiray. Ee addoonku qof asagu dhashoo qabiil gaara maaha. Marka haddeer annaga Soomaaliya laga heli maa, hal xaba xataa laga heli maa. Gaala ayagaaba qorta noogu jira, halkaa laga keeni, yaaba soo qafaali. Marka addoommadu saasay ku imaan jireen waagii muslimiinta awoodda lahaayeen, xoogga lahaayeen. Gaaladaas diinka alle ku soo duushay dadka laga soo qafaalay, kuwaasaa imaamku xaq u leeyahay afar xugun kuus rabo: inuu yidhaa hala laayo, inuu yidhaa habe layska sii daayo, inuu yidhaa hala gato muslimiinta ay naga hayaan ha lagu bedasho, iyo inuu yidhaa addoomma ha laga dhigo. Marka hadduu amro yidhaa addoomma ha laga dhigto, saasay addoomma ku noqon jireen, ama carab ha ahaadeen ama cajami ha ahaadeen, saasay ku noqon jireen. Marka hadda maba lahayo dee gaalo haddeer annagaybana addoonsanayda qorta nagu jirtaa, sooma jeedo. Marka addoonka waxaa leedahay, marka addoonka qofka iskale marka kama dhuma karo, qofkaas iskale, qofkaas shaksiga oo iskale, oo ila markii la qaybiyo waa la qaybsana qaniimada, sida loo qaybiya loo qaybina dadkii oo waxa wey mujaahidiinta ayaa loo qaybiya, qofaa helaa nasiib u helaa. Qofkaas hadduu rabo qofku kaluu ku sadaqaysan kara, sii kara, qofaa ka gada kara, midaa ka dhaxla, saasay ku faafayeen marka addoommadii. Marka addoonkaas qofka iskale xaq uu ku yeesho, dulmi kuma yeelan, isagoo diin alle la dagaalamaya lasoo qabtay, xaq weeye marka addoon inuu noqdaa. Marka ma bannaan inuu ka dhunto u gooyo, ma bannaana, uma goy karo. Qofka saddexaad ee ay tahay ha weydiinin, dembigu ku dhacay waa dembi khatar oo halaag eh, ha weydiinin, waa mra'atun, waa islaam, islaamtaasoo qaaba uu ka maqnaaday canhaa xaggeeda zawjuha, ninkeedii. Waa islaam ninkeedii ka maqan yahay. Waa mararka ugu khatarsan gabdhaha raggoodii ka maqan yihiin, waxa weyan waa kuwa ugu khatarsan oo inay si gaara isku ilaaliyaana la doonayo, inay dayacmaanna khatarta ugu jireen waa kuwaas. Waa imra'atun, islaana, qaaba uu ka maqnaaday canhaa xaggeeda zawjuha, ninkeedii, qad kafaaha, xaalu ka kaafiyey, mu'nata dunya, adduunyada culayskeedii, biilkeedii meelu saaray, gurigay ku noolaaleed, dharkeedii, dheefteedii, cuntadeedii, wax walba waa ka kaafiyey. De waana waajib raggu inay ka kaafiyaan dumarka waxa weyn culayskaas. Ilaahay dumarka ma saarin, ragga ilaahay ku waajibiyey inay keenaan oo noloshii lagu noolaa lahaa ayagaa xilkaas ilaahay saaray, waa uu ka kaafiyey. Marka fatabaraj, Fatabarajat markaasay ismuujiday bacdahu intaas ka gabaa waa ismuujiday, quruxdeediiyay muujiday oo ay inta baxday inta labisatay qurux u labisatay ayadoo cawradeedii muuqato ayay quruxdeedii bannaanka dhigtay. Falaa tas'al canhum, ha weydiini. Marka saddexdaas nuuc waa saddex dunuub waaweyn oo khatar ah oo aan tilmaan lagu koobi karin galaye, ha weydiinin wey, ha weydiinin. Waa dad musiiba ku dhacday, dad musiiba ku dhacday wey. Saxiix, waana xadiis saxiixa xadiidku. Akhraja waxaa soo saaray Axmed waalbukhaariyu fi ladab almufrad waalxaakim ayaa soo saaray, saxiix weeye. Akhraja waxaa soo saaray Axmed waalbukhaariyu fi adab almufrad waalxaakim. Atabaruju uu yidhi shiiku, tabaruj xaa la yidhaahdaa? Atabaruju tabarujku idhaarulmar'ati waa islaamtoo muujida ziinataa quruxdeeda wa maxaasinaha wanaagyaalkeeda lirijaali ragga u muujida. Tabaruj waxaa la yidhahdaa gabadhu inay quruxdeeda iyo wanaaggeeda ay ragga islaamiyadu ajnabiga ka ah u muujido. Waa tii Ilaahay gaaladii hore ku tilmaamay, waqarna fii buyuutikunna, markuu gabdhihii muuminaadkaa amray, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati uulaa. Gabdhaha muuminaadka ahoo idinku ha ismuujinina gaaladii hore siday isku muujin jireen. Marka tabarujku waa gabadha quruxdeeda iyo ziinadeeda iyo wanaagyaalkeeda inay ragga islaameed oo ajnabiga ka ah u muujido wey, inay u muujido. Gabadha waxay la rabaa inay isku qurxido, inay quruxdeeda u muujito waa zawjkeeda. Gabadha gurigeeda markay joogto ha isqurxido, ha iscarfido, sababtoo ah carafta iyo quruxdu waxay keenaydaa soo jiidasho. Waxaa la rabaa marka ayaga labada isqabaan inay isku jiidmaan, isjeclaadaan, isku xirnaadaan waa la rabaa. Laakiin dad ajnabi kala ah hadday isku jiidmaan fasaada imaanaya, fasaada imaanaya. Marka carafta iyo quruxdu waxay keenaydaa soo jiidid, soo jiidid, isku jiidid. Marka dadka la rabo inay isku jiidmaan oo qulubtooda isku xirnaato oo isjeclaadaan waa kuwa isla nool oo Ilaahay isku xalaaleeyey. Laakiin kuwan ajnabiga kale ah maya, sabab kastoo keenayda inay isku soo jiidmaan waa in la kala fogeeyo oo la ilaaliyo oo la hor istaago. Ila waa arrin khatarahe, waa arrin khatara. Xadiidka nabiga marka wuxuu noo caddaynaa gabadha markay baxaydo inay waajib ku tahay inay cawradeeda asturto, inay jalbaab qaadato, inay jirkeeda asturto, ayna xaaraan ka tahaysan u bannaanayn inay quruxdeeda muujido. Xaaraanay ka tahay, xaaraanay ka tahay. Can Fadaalata ibni Cubaydin can rasuulillaahi sala allahu calay wasalam annahu qaal, rasuulku wuxuu yidhi: halaatatun saddex laa tas'alha weydiin canhum xaggooda. Kan koowaad waxa way rajulun nin faaraqal jamaacata, jamaacadii muslimiinta faaruqay, wa casaa imaamuhu imaamkiisii caasiyo, wa maata dhintay caasiyan asagoo caasi ah. Wa amatun iyo addoon, ow cabdun ama addoon abaqa dhuuntayoo fa maata dhintay, kaasna ha weydiinin. Kan saddexaad wa mraatun waa islaan qaaba canha zawjuha ninkeedii ka maqnaaday, qad kafaahaa xaalu ka kaafiyey mu'nata dunya adduunyada culayskeedii oo biilkii meel ka saaray, fatabarajad ayaduna ismuujiday bacdahu ninkii gadaalkiis. Falaa tas'al canhum, saddexdaas ha weydiinin. Dad halaagsamay, musiiba ku dhacday oo danuub khataroo halaaga ku dhaceen weeye, ha weydiinin. Saxiixun xadiiun saxiixun waa xadiis saxiixa, akhrajahu Axmed ayaa soo saaray, walbukhaariyuna wuxuu ku soo saaray fi ladabi almufrad, waalxaakimna waa soo saaray. Baabu nahyi nisaa, haada kanu baabu nahyi nisaa, dumarka in laga reebo baabkii ka hadlaaye weeye, cani safari safar biduuni maxramin, maxram la'aan ay safraan. Baabu nahyi nisaa, haadaakanu baabu nahyi nisaa, dumarka in laga reebo laga nahyiyo oo laga reebo baabkii ka hadlaayey weeye. Cani safari, safarka waa in laga reebo biduuni maxramin, maxram la'aan ay safraan. Xadiidka toddobaad macnihiisu waa sidaas: waa in gabadha muslimadaahi Rabbi rumaysan aysan safar u bixin ayadoon sawjkeedu la socon ama maxram uusan la socon. Maxram waxaa la yidhaahdaa nin gabadhan aan guur sinaba ugu qaban karinba oo sabab sharciya uu uga xaaraamtinimoobo. Waa aabbaheedoo kale, waa wiilkay dhashoo kale, waa awowgeedoo kale, waa adeerkeed aabbaheed la dhashay, waa abtigeed hooyadeed la dhashay, waa walaalkeed ayada la dhashay, ama waa zawjkeeda inuu raaco, ama waa in zawjku raaco ama maxramku raaco. Si labadaasoo la socon gabadha hadday safarto waxay ku dhacaydaa dembi weyn oo kabiire ah ayay ku dhacaysaa. Can ibni Cabbaasin radia allaahu tacaala canhuma, Cabdillaahi ibni Cabbaas wuxuu weriyey, Allaha raadi ka noqdee, Ilaa raalli ha ka noqda isaga iyo aabiisba, ilaasna waa saxaabi, aabiisna waa saxaabiye. Qaala Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi, qaala rasuulullah, rasuulka ilaahi ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa tusaafir, yaysan safrin, almar'atu islaam yay safrin ilaa maca dii maxramin, maxram inay la jirta maahane, in maxram ay la jirta maahane yay safrin. Nabigaa yidhi sala allahu alay slam, gabar kastoo nabiga rumaysan maxram la'aan waa inaysan safrin. Laa tusaafir, yaysan safrin, almar'atu islaamta ilaa maca dii maxramin, maxram xaalay la jirta maahane, ayadoo maxram la socota maahane si kale yay u safrin. Walaa yadkhul calayhaa rajulun, yaa nin u soo gelin, ilaa wa macahaa maxramun, maxram xaali la jooga maahane. Tana waa masale kale. Gabadha ayadoo gurigeeda ku jirta nin ajnabi ka ah waa inuusan u soo gelin haddaan maxramkeeda la joogin. Gabadhan guriga keligeed joogta waxay nin ajnabi ka ah, ajnabi haddii lu yidhi wuxuu noqon karaaba ina adeerka uu noqon karo, ilaa wiilka adeerkaa dhalay guur ahaan waa iskugu bannaantihin, waa ajnabi. Marka wuxuu noqon karaa abtiga wiilku dhalay, ilaa wiilka abtigaa dhalay guur waa iskugu bannaantihin, ajnabigana kaasaa loola jeeda. Wuxuu noqon karaa zawjkaaga walaalkiis la dhashay, kaas waa midka ugu daranba oo nabigu yidhi waaba mawdkaas. Kuwa noocaasa gurigii keliga adoo jooga hadduu soo garaaco, waxay noqonaydaa in la yidhaahdo gurigii keligeeyaan joogaa. Diinta islaamkana waa ku xaaran gabar nin ajnabi ka inuu soo galo, sug inta ragga imaana meelaha ka soo laabo soo jiire. Ma bannaana in gabar iyo nin ajnabi ka ah ay wada joogaan keligood meel aan dad kale arkayn, ma bannaana. Waa sheekaysayna iyo sheeka naga dhexayda iyo waa saaxiibadda iyo dhaqan muslim ma aha waxaas. Gabar iyo nin ajnabi ka ah inay wada joogaan meel aan cid kale arkayn, guri dhexdiisay noqon kartaa, dariiq mugdiyahay noqon kartaa, duur baadiyahay noqon kartaa, meel aan cid kale arkaynin labadooda ajnabiga inay wada joogaan xaaladaasu ma bannaana, waa munkar. Haddaan xaalad daruuriya oo dhibaato gaarahoo dhacday ma laga hadlayo. Gabar luntay oo nin soo qabto warnakeen anaa waddadii kutusaya waa masale gaara taas, laakiin ayagu wax ay doorteen weeye wax xaaraanta, marka uma soo geli karo. Fa qaala rajulu, ninaa yidhi, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayo, innii aniga uriiddu waxaan rabaa an akhruja inaan baxo fii jayshi kada wa kada, ciidanka meel heblo loo diray ee jihaadka u baxaya, ciidankaasaan doonaya inaan raaco, oo ciidankaasaa laygu qoray, oo ciidamada marka la kala ratibayey aniga ciidanka hebel ah ee meel heblo ku duulaya ee mujaahidiinta kuwaasaa laygu daray. Saasuu ninkii. Wa mra'atii turiidu alxaja, islaantaydiina waxay doonaysaa inay xajido. Fa qaala nabi wuxuu uhi, ukhruj, bax, macaha, islaantaadana jirkeeda. Fiiriya balalkaas, ninkaa asaga cibaado ah lagu qoray inuu aado oo jihaad fii sabiilillaahi ah, gabadhiina waxay u baxaysaa cibaado oo rugni min arkaanil islaam ka mid ah ay u baxaysaa. Arrintii noocaasay nabigu waa diiday gabadhu inay keligeed safarto, mana laga dhigin xaaladaasoo kale. Maya, hadde mar haddaad adiga cibaado u baxday, gabadhuna hadda meel xun aysan aadayn ay cibaado u baxayso, xaaladaasoo kaleeto waa layska ogolya, waa iska daruure, iska yeel lama dhihin. Subxaana allah, bal fiiriya bilaahi calayk. Waxaa nabigu yidhi ka joog jihaadkaad u baxayday, raac xaaskaa. Soo ma jeedin? Raac. Haddii marka ay dhici lahayd meel loo ogolaanayo, taasaa loo ogolaanaya. Maantana waxa weeyaan si iska fudud ay gabdhuhu iskaga safraan, si iska fudud. Meeshaan qaaraba qararafada oo ganacsiga baabuurta dushooda ka ganacsada, oo maanta oo dhan marna badeeca u siisida gobolkaas, marna gobolkaas, iyadoon cid maxramu la socon. Ka fiirso raga waxa weeyaan muslimiin ah ayaa inta Dubay iyo Nairobi u kala fadhiistaan uu yidhaa diyaaradda soo raacay xagga iigu imow. Amaamallaahi muxuu ku jawaabi doonaa ninkaas? Yaa oo xaaskiisi amraya maxram la'aan soo safarto, oo hantidii ilaahay siiyey waxa weeyaan u adeegsanaya macaasida, oo waa kan tigidkii lacagta aniga soo shubaye, diyaaradda iska soo raac uu leeyahy, xag u fadhiya. Muxuu diidayaa? Fiiri, wuxuu diidayaa waqti inuu ka beerdaroobo, inuu asagu inta soo baxo gabadha soo doono oo maxram u noqdo ma ogola. Wuxuu diidayaa waqtiga ka baxaya, adduunyada xoogaa badeeca yaru gadi lahaa ama arrin yaruu kala waaridi lahaa ayaa ka dayacmaysa. Intaas darteed u diidaya gabadha inuu soo doono. Laakiin Nabi Maxamed sala allahu alay slam nin cibaado u baxaya kaasuusan ka aqbalin, uusan dhihin cibaadada u bax gabadha maxramlaan ha socotee. Waa mid cibaado u baxaya. Mid cibaado u baxaya haddii laga diiday, adigoo dan adduun ka shaqaynay miyaa lagu ogolaan? Ilaahay maad ka baqdi walaal. Walaal muslimu sidaas ma ahan inuu yeelo, ma ahan. Hadday tidhahdo war maxramlaan soo safrina meen, waaba u cagajuglayna uu leeyahay. Marka dhaqan ma doonaysid uu leeyahay.
Marka hantida Ilaahay siiyayuu doonayaa inuu ku cadaadiyo oo uu waxa weeyaan Ilaah in lagu caasiyo uu uga shaqeeyo, laakiin ma bannaano in laga yeelo. Gabadhana xalaal maahan in waxaasoo kale ka yeesho. Allaha la caasiyo qofna lagama aqbalo. Can ibni Cabbaasin radia allaahu tacaala canhuma qaala Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam laa tusaafir ilmar'atu islaan yay safrin ilaa maca dii maxramin, maxram midu saaxiiba la jirkiisa xaalay ahaatay maahane, ayagoo maxramkii la socdo maahane si kale yay u safrin. Walaa yadkhul calayhaa yuusan u soo gelin rajulu nin ayadoo meel guri ku jirta nin ajnabi ka ayuu u soo gelin ilaa wa macaha maxramun, maxram xaalu la joogo maaha. Haddii maxram la joogo gabadhi keligeed aysan ahayn waa soo geli kara ninka ajnabiga, iyaduna waa xijaabana markaas, maahan inuu iyadoo xijaab la'aan u soo gelayo. Fa qaala rajulu ninaa yidhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, innii aniga uriiddu waxaan doonaa an akhruja inaan u baxo fii jayshi kada wa kada, ciidanka hebel iyo hebel ah, macnaha ciidanka meel hebla loo diray mujaahidiinta kuwaas inaan la baxo ayaan doonayaa. Weliba riwaayad kala ku sugan waa laygu qoray uu leey, ciidankaasa laygu dara aniga. Wa imra'atii islaamtaydina turiiddu waxay doonaysaa alxaja xaj. Fa qaala nabigu wuxuu uhi ukhruj macaha, islaantaada la baxa. Fiiri, cibaadadii uu u baxayey loogama dhigin arrin u bannaynaysa in islaamtu maxram la'aan ay safarto, ma looga dhigin. La bax islaantaadaa lagu yidhi. Muttafaqun caleyh. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim ayay isku waafaqeen. Haddaba marka safar gabadhu maxram la'aan ma safri karto. Safar yaalku marka waa saddex. Safar waajiba waa safarka xajka, kaas culummada gobol waxa weeyaan war ka keenanaa jire oo yidhahdeen ha la hela maxram waa sida fiican, laakiin haddii la waayo waxa weeyaan oo gabdho aad loogu kalsoon yahay ay raacdo waa u bannaantay. Qaar yiri way jiraan culummada muslimiinta, laakiin culummo badanna way diideen. Xadiidka hadda aan akrinoo dul taaganahayna taasuba ka hadla oo xajka gabadha u baxaysa inay maxram yeelato uuba xadiidkan hadda aan ka hadlayno ayuu caddaynayaa. Idan marka waa inay u wadato gabadhu maxram xajka. Hadday maxram weydana ma awoodo xajkii, waa inay joogto intay maxramka helayso. Safarka nuuca labaad waa safarkan waajib ahayn sida ganacsiga iyo booqashada iyo kaas laasim weeye, war male asagu waa inay u hesho maxram. Safarka saddexaad ayaa jira oo safar daruuriya ah, xaalad daruuro ah. Xaaladaas ayaa gabadha loo ogol yahay inay safarto maxram la'aan, waa xaaladaysan khiyaar lahayn. Xaaladdaas culammada muslimiintu waxay miisaaliyeen saddex. Waxay yidhahdeen kow, gabadha awal muslimad ma ahayn, kaafirada ahayd, way islaamtay, meeshay ku islaamtay waa waddan gaalo. Maxram hadday weydo soo wadee waddanka muslimka keena, way soo hijroo kartaa ayadoo maxram lahayn. Ijmaacayna ku soo dhaqlayeen culammadu, maxaa yeelay inay gaalada dhex joogto ayaa ka shar badan safarka maxram la'aanta. Safarkan inay maxram la'aan soo safarto dhibaa ku jira, inay gaalada dhex joogtana dhibaa ku jira, laakiin dhibka gaala dhex jooggaa daran. Marka gabadhii awal aan muslimad ahaa jirin ee soo islaamto gaalada ka soo islaamta maxramna weyda, gabadha ila markay soo islaamto waa inay waddanka muslimka aadaa. Hadday weydo cid wadee maxram ah, waxay xaq u leedahay inay iska soo dhaqaajido, maxaa yeelay joogidday xagga joogaydo ayaa uga shar badan. Tan labaad, gabar haddii gaala qafaalato oo xabsi gaalo ay ku hay jirtay oo xabsiga ay ka fakato, waddankii ay muslimka aadi lahaydna uu safar yahay, maxram hadday marka u diyaarsan aysan helin, dhihi mayda meelahan joogaas, maxaa yeele way qabanayaan, kaasi xabsiga ku celinaya. Marka markaasoo kale way u bannaantay inay fakato oo ay aaddo waddankeedii muslimka maxram la'aan. Xaaladda saddexaad, gabadhu hadday ka lunto dadkii maxramka ahaa, way wada safrayeen, waddaday ku kala lumeen, oo sida Caaisha qabsatay waxa weeyaan markii ay munaafiqiintu mujrimiintaahu ifkiga ka samayn rabeen qaswatu Banilmustaliq. Ghaswatu Banilmustaliq waa sidii ku dhacday, ayadoo bannaanka ku maqanoo xaaja gudasho ku maqanaa laga safray oo safarkii guureen. Waxaa loo qaatay hawdad guro a inta loo sameeyo gabadha oo guradan la dhex geliyo, guradaas ta la qaadaa ratiga la saari jiray. Guradii inay ku dhex jirtaa loo qaatay, gabadh fududna way ahayd, gurada inay dhexdeeda ku jirto, guradii ragg intay isla qabteen ay ratigii saareen, gabadhii waaba loo qaatay inay ratiga saaranta, saasaa lagu dhaqaaji. Hadhow markay timid meeshii wax joogaba male, heshay iska fadhiisato, waxaan isla tiri kolleyba haddii lagu waayo waa lagu soo dooni doonaaye, meel lagu dooro yaan la weyn. Markaasaan halkii iska fadhiistay, halkii ayaan iska fadhiistay. Kadibna nin saxaabiya Safwaan ibnu Mucadil ayaa u yimid, saxaabigaasaa u yimid jaliilka.
Markaasuu ratigii u wadayu hashi u wadayu ku soo waday, ayadii inta soo saaray wax weyn lama hadlin, xataa hal kelima ma weydiin. Markuu arkay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun uu yidhi, waa naxayba, waa u naxay. Mar uu gartay inta u fariisiyey hashi u wadayuu soo saaruu ku soo waday. Marka gabadhaasoo kaleeto oo dadkii safarka la aha ka luntay, meel cidlaa joogta, haddii nin hiqaaho lagu kalsoon yahay wanaagsan ay hesho ee gaarsiinaya meeshii, way soo raaci. Saddexdaasay caddeeyeen culummada muslimiinta, waana sida Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga juska afraad safxada 90aad uu ku caddaynaya. Wuxuu leeyahy xaafidku, qaala Albaqawiy, Imaam Albaqawi wuxuu yidhi: lam yakhtalifuu, culummada muslimiintu iskuma khilaafin, fii annahu laysa lilmar'ati asafaru fii gayri alfardi, safarku hadduusan farad ahayn in gabadha ay xaaraan ka tahay iskuma aysan khilaafin inay safarto maxram la'aan, ilaa maca zawjin aw maxramin. Gabadha uma sugnaano, uma bannaana inay safarto haddaan safarkaasu waajib ahayn. Midka waajibka macnaha waa laysku khilaafa isaga, laakiin inta kale maya, layskuma khilaafin, ilaa zawjkeeda ama maxramkeeda inuu la socdo maahane. Waa kana saddexdii soo reebay: ilaa kaafiratan aslamad. Midda koowaado ayada ay u bannaantahay waxay tahay gabar kaafirad eedoo soo islaamtay fii daarilxarbi, oo dhulka gaalada ku soo islaamtay, ow asiiratan takhallasad, ama gabar maxbuusad aheeda gaaladii ka fakatay. Wasaada kayru, culamada kale waxay ku siyaadiyeen ow imra'atan inqadacat min arufaqa, ama gabar dadkii ay la safrayday ka luntay oo ka go'day, fa wajadaa rajulun ma'muun, oo nin aamina uu helay, faasiq soo raaci maydid ee nin aaminahaa helay, fa innahu yajuusu lahu an yasxabaha, inuu soo wado, xataa yuballiqaha rufaqa, ilaa uu dadkii ka daba keeno inuu soo wadaa bannaan. Saddexdaas ayaa bannaanay culummadu caddeeyeen, inta kalena ma bannaana. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed.